Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Ee wararkeena maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya calosilca ee ka tirsan Israrika koobka adduunka. Aad moodeen kooxo dhowra la filaya inay ku biiraan caga iyo koobka adduunka lagu qaaban doono dalka Qatar. Waxaa jira kulamo muhiima calay dhowahay, siba Turkiga iyo weliba Portugiiska ayaanu eegi doonaa. Dabcan waxaan soo kaleeta aan eegi doonaa, falqeyn ku sameyn doonaa jabkii weynaa soo gaaray xulka qaranka Talyaaniga, iyo dabcan waxaan soo kaleeta eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba bilyonerka weyn ee Roman Abramovich. Muxuu damacsan yahay? Miyuu doonay inuu gado kooxda kubadda cagta Chelsea? Haddiise uu gado kooxda Chelsea, halkiis ayuu ku dambeyn doonaa? Miyuu doonay inuu gato koox kale? Wararkaasi iyo warar kale sport oo dheeraada ayaan idiin haynaa. Ha iska badin channelka iminka naga daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube, iyo weli muuqaalkan cusub aa maanta idin hayno oo xiiso leh. Ee xulka qaranka Portugiiska ee caleyti waxay la ciyaareen xulka qaranka Turkiya, waana qayb aad moodo inay tahay nolol ama geeri. Runtii waxaad moodaa in kulankan yahay mid runtii derby, labada kooxood bay soo muujiyeen ciyaar aada u wanaagsan. Hase haatee kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka Portugiiska ayaa gool martay. Ciyaaryahan Otavio ayaa goolka koowaad u dhalay xulka qaranka Portugiiska daqiiqadii 15, halka ciyaaryahan Jota laacib ciyaaro naadiga Liverpool halkaasu ka dhalay goolka labaad, isagoo dhalay daqiiqadii 42aad. Qaybta hore ciyaartii aad mooday inuu kula nastay in xulka qaranka Portugiiska ay ku hamaaginayaan 2-0. Hase haatee xulka qaranka Turkiya waxay heleen gool kulaad, nasiib daro waa iska khasaariyeen fursadaas dahabay ciyaartoy ka dhigi lahayeen 2-1. Sol bay noqotay daqiiqada ugu dambeysa oo extra timeka aad mooday ciyaaryahaan Luisa goolkii saddexaad u dhaliyay xulka qaranka ee Portugiiska. Ciyaartuna isaga kusoo idlaatay 3-1 ay ku badisay xulka qaranka Portugiiska. Tani waxaa uga dhigatay in xulka qaranka Portugiiska ay tahay weli rajadooda inay ka ciyaaraan koobka adduunka Qatar 2020 ay tahay weli mid nool. Waxaanay la ciyaari doonaan xulka qaranka ee North Macedonia, waana kulan kale oo derby runtii looga fadhiyo xulka qaranka Portugiiska inay muujiyaan wax la yidhaahdo do or die oo mar kale ah. Ee ciyaaryahan Ronaldo ayaa kulankaasi qeybka, inkastoo uusan shabaqa soo taabanin. Xulka qaranka Talyaaniga safarkay ku adlayeen dalka Qatar ayaa iminka la yiraahday waa mid runtii la kansalay. Waxaad ugu jeedaa halkani ee "Flight to Qatar cancelled". Ee xulka qaranka Talyaaniga ayaa 1-0 waxaa u badisay xulka qaranka North Macedonia iyagoo marti ah, waana runtii dalaad moodan yahay dan aada u yar. Runtii ciyaaryahan Jorginho, laaxib ciyaaraha naadiga Chelsea, ayaa gool ku laada heshay xulka qaranka Talyaaniga ka khasaariyey fursad dahabi ayaa heleen. Runtii Talyaaniga ay gool heli lahayn, hase haatee waxaad moodaa in inta badan kubadda cagta aan la sadaalin karin. Halayt waxaa la dhihi karaa nasiibka inta badan muusan la jirin xulka qaranka Talyaaniga, si walba ay sameeyeen, si walbo, qaab walbo, hase haatee inta badan lama sadaalin karo kubadda cagta. Mar hadday ku diiday waa ay ku diiday runtii. Marka xulka qaranka Macedonia 1-0 ayaa ugu badiyeen. Tani ay waxa uga dhigantay xulka qaranka Talyaaniga oo macsalaameeyay koobka adduunka, waana kooxdii ku guuleysatay Euro 2020. Tani ay uga dhigantay in dhammaan ciyaartoyda xulka qaranka Talyaaniga ay yiraahdeen runtii habeenku caleeto waxaynu ahayd habeen kale oo mucjiso leh, habeen kale oo mugdiya. Runtii waan dadaalnay si walba ay noqoto, balse waanu ku harnay koobka adduunka. Ee xagga iyo kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aan eegno, milkiilahan kooxdani ee Roman Abramovich, waana billionaire u dhashay dalka Russia, waxaan mooday inuu qaati bilay ka taagan yahay xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo damacsan iminka inuu kooxda ku gado adduun dhan 3 bilyan. Waxaana doonay kooxda Chelsea inay gadaan dhowr bilyaneer u dhashay dalal kala duwan, siba dalka Turkiya iyo weliba sidoo kaleete ee shirkada kale ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Saudi Media Group ayaa sidoo kaleeta doonaya inay gataan kooxda kubadda cagta Chelsea. Hase haatee ilaa iminkaad mooday in aysan wax heshiisa uusan dhacin. Milkiilaha Chelsea hadduu gado kooxda Chelsea, muxuu damacsan yahay? Wow, wuxuu doonaya hadduu gado kooxda kubadda cagta Chelsea inuu gadan doono kooxda la yiraahdo Göztepe oo ah koox ka ciyaartayo dalka ee Turkiga la yiraahdo Turkey Super League. Ee kooxdan Göztepe ayaa iminka ku jirta ee meelaha ugu dambeeya. Runtii wuxuu doonaya inuu dibdhis weyn ku sameeyo kooxdani iyo si ay u noqoto koox weyn, inkastoo ognahay in Abramovich uu gatay kooxda Chelsea 2003dii, iminka ay tahay kooxda Chelsea ay kamid yihiin kooxa weyn caalamka, iyagoona iminka haysta kooxda haysata Champions League. Ee sidoo kaleeta kooxda Chelsea ayaa iminka meel wanaagsan uga jirta caga.
Kala horeynta Premier League Sport iyo ciyaaray wareegida.